Mudane guddoomiye, soo dhawow. Xaruntii uu ka sheekeeyey Dhagacadda taariikhdeeda inta soo martay madax qiimaheedu siduu ahaa, caawa ku soo dhawow. Horta adiga oo waxaa laga yaabaa xilal kala haya inaad imaan jirtay, laakiin caawa adigoo madaxdii qaranka dalka ugu sarreeyey ka mida ayaad joogtaa oo guddoomiyihii golaha shacabka ah. Ku soo dhawow. Nasiibkaaga iyo dadaalkaaga iyo waktigaagaa ku siiyey, annaguna hadda kaa bakhiila mayna, waa ku soo dhaweynaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo dhan oo qof ka dhimanayn oo bulshadii qaybaheedii kala duwan leh ayaa caawa halkan kugu soo dhaweynayda oo guddoomiyihii gobolka uu hogaaminayo. Waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhawow. Waxaa mudan sharaf iyo qiimo bulshada qaybaheeda kala duwan lagu sharaftay inay halkan ka soo qayb galaan casho sharafta iyo soo dhoweynta iyo hambalyada guddoomiyaha golaha shacabka, inay nagala soo qayb galaan oo halkan ayaguna yimid, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Mudane guddoomiye, sharaf ayay u tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan xasaasiga inaad guddoomiyihii baarlamaanka noqotid. Aad iyo aad ayay maaragtay ummadda Soomaaliyeedna sharaf ugu tahay, adiguna sharaf kugu tahay, gaar ahaan nin dhallinyaraha tahay. Dhallinyarada horta inay waagii hore odayaala qaba jira baarlamaanka, xoogaa da'doodu ay weyn tahay. Horta nin dhallinyaraha inuu baarlamaankii uu maaragtay ku guulaysto oo baarlamaankii u hogaamiyo, ayada laftirkeeda hami badan ayaa dhallinyaro badan soo gelaya. Marka halkaasna maaragta waxaa ka furantay fursad kale ayaa dhallinyarada uga furantay. Mar kale soo dhowaada caawa. Guddoomiye, soo dhowow, kusoo dhowow aqalka dowladda hoose, kusoo dhowow maamulka gobolka Banaadir iyo bulshadii qaybaheeda kala duwan. Caawa waxaa la rabaa gabdhaha iyo dhammaanteen caawa sacabka iyo sawaxanka inaan loo kala harinaa la rabaa iyo soo dhoweynta guddoomiyaha. Nolosha waxaa la rabaa inay shidanto ilaa gadaal, sawaxanka iyo qaylada waa inay isqabsadaan. Waxaa noo jooga fanaaniintii qaybahooda kala duwanaa oo halkan ayaguna maaragta caawa heese wacdaro leh oo ka turjumaya maaragta baarlamaanka iyo qiimihiisa, nabadda magaaladan maaragta qiimaheeda, xaruntan laftirkeeda iyo maamulkeeda qiimaha ay bulshada uga fadhiyaan, gaar ahaan caasimadda. Halkan ayaa lagu soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawa waxaan rabnaa xataa waxaa mar dhow la shidi doontaa heestii hirgashay oo madaxaana furan la dhihi jiray laftirkeeda, waa la shidi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, mar dhow halkaana ka dhagaysan doonaa. Marka heestaas markay reer Galmudug maqlaan laftirkeeda qiimo gooniya ugu fadhiyaano, taageerayaasha reer Galmudug aaday u taageereen guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha Cabdiqaadir. Sababtay tahay heestaas markay soo caanbaxayda horta ninkii koowaad horta oo dabcan aad u soo caanbixiyey u ahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, hadalka waa ku dheeraaday. Mar kale cashada iyo waxaan rabnaa inaan isku dhex wadno, howlaha kale aan isku dhex wadno, maadaama xilligu laga yaabo in lagu sii siqaayo xoogaa xilli dambe oo cashaduna ay noo furanto oo hawsha ay isku dhex socotaan rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale madaxda sharafta le waan soo dhaweynayaa. Habeen wanaagsan.